العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كراء الأرض بالطعام. هذاكني باب حكم كراء الأرض، dhulka kirayntiisa lagu kireeyo bidacaami cunto, ama wixii ka soo baxaya haba noqoto, ma cunto kaloo ruuxa dimadiisa saaranba haba noqoto, ee bal taas buu xukumkeedii yahay. Waana xadiidkii Raafica xalay qeyb kaba mid aan soo aragnay baa inoo socon doona haddii aan la idhaaho. Sidaan xalay sheegaynayna abwaabtani way iskuba xidhan tahay, oo Imaam Nawawi haddaan eegno sharaxiisana intuu alfaadaha baabkii hore iswada raaciyey ayuu halkaa hore ayuu ama luqadii ha qabto ama dee macaanidii iyo dee umuurihii culimada aqwaashoodii iyo wixii adiladooda ay halkaasu israaciyaayo. Inaha dambe meel meel mooyaane xataa hadal sidaasa kuma yeelanayo, waayo wada qadimo waa axaadiis isla wada mid ah, mawduuc keliya ka wada hadlaysa. Wuxuu yihi musanifku: waxadathanii Cali bnu Xujrin الsacdiy وYacquub bnu Ibrahima qaala xadaثana Ismaaciil wahu bnu Culayata can Ayuba can Yacla bni Xakiimi can Sulaymaana bni Yasaari can Raafic bni Khadiijin qaala anahu qaal. Sanadku waa dad aynu hore usoo araragnay weeye, ama kitaabka adigu ku horeeyey ha kala badnaadeenba oo dee Sulaymaan qolooyinka hore ee kitaabka marka la eega Ayuub iyo inta ka horeysa iyo Sulaymaan oo kaleo isaguna ku badan oo fuqahadii Madiine kaba mid aha toddobada, waa dad nagu soo noqnoqda iyo calada waa soo mara. Wuxuu yihi markaa Raafic: kunaa nuxaaqilu alarda calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kunaa waxaan ahayn, Raafic baa hadalka wata, nuxaaqilu alarda ay natacaamalu fiiha wey, waxaan dee musaarac ahaan ama mukhaabara ahaanba aan ku tacaamulaynay dhulka calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaa nuxaaqil kale lafdiga almuxaaqala waan soo aragnay, laba macnaana soo aragnay almuxaaqala iyadoon kaba dhigno xaqliga wixii kuba sugnaayo zarciya oo dee raashin kale lagu iibiyo, taas muxaaqalo waynuu soo aragnay halkii musaabanadii. Muxaaqalo bimacna almusaaracana kale waa macaanida ay leedahay, waana halkan waxa loo jeedo macnaa nuxaaqilu alarda ay natacaamalu fiiha bilmusaaracati weeye. Isagaa sii fasiri doonaba, isagaa inoo sii caddayn doona. Waxaanu ku tacaamulaynay oonu dee iyagii iska saasay ku kala kiraysanayeen musaarac ahaan, ruuxii dhulka lahaa ruux kale uu dhiibo dhulkii uu beerto, wax kalena ay kuba heshiiyaan wixii ka soo baxayay ah. Waa kanoo fa nukriha waxaanu ku kiraynaynay bithuluthi thuluth, saddex meelood meel ahaan waa wixii soo baxayay. Warubuci rubuc, wowdu bimacnaa aw weeye, maaha thuluth iyo rubuc in la iswada raacinaye maaha. Thuluth warubca wirubca mase rubuc oo dee kolbaa wixii lagu heshiiyey afar meelood meel ahaan. Iyo wadacaami almusamaa, wowdana iyadna bimacnaa aw baan kaba dhigaynaa. Iyo wadacaami aw idacaami cunto almusamaa la magacaabay, oo waxa macnuu yahay dhulkooda ay lahaayeen dee ciddii dhulka lahayd baa ruux kaley u dhiibi jireen, way ka kiraynayeen. Waxay kaga kiraynayaan waa thuluth waxaan ka soo baxaya ah, ama rubuc waxa ka soo baxaya inuu iyagii siiyo, amase wadacaam almusama waa dacaam kaloo mucayan oo qadarkiisa ay ogaayeen oo la dabdinayay, oo iyaanu thuluthka iyo rubucaaba noqoninbe ujro looga dhigayay beertii, dacaam kale intaasoo wasqi oo isagii uu bixiyo, ama mar dambe ha bixiyo ama markaaba gacanta ha kaba geliyo, oo dee waayo wax majhuula mahayna la garanayo qadarkiisa oo ujro dhulkii uu noqonayo, taas baa wadacaam almusama uu yahay. Walow Bayhaqi Ee dacaamka musamaa nooca hore inuu kuba fasirayo. Fa ja'anaa waxaa noo yimi daata yowmin maalin rajulu nin min cumuumatii adeeraday kaba mid ah. Xalayta waxaan soo aragnay isagoo laba sheegay adeeradii kaba mid ah. Halkaa lafdigan ku soo aragnay samictu camaya, kollayna waa imikaaba la yar weydiinayay ya-dan iyo waxa ay tahay taasi waa labadoodii oo ismigu waa musana. Hadduu marfuuc yahay dee camaani baa lagu tasniyeynayaa, hadduu mansuub ama majruur noqdona dee musanaa wixii la icraabi jiray oo dee camayni bay noqon, oo taas imika waaba mansuub oo dee camayni bay ahayd. Ya-dii mutakalimna waa loo idaafeeyo nuuntii markaas dee waxay u dhacaysaa nuuntaas ee tasniyada la socon jirtay, nuunkii musanu waa dhacaya, idaafadan baa goynaysa. Marka ya-dii dee musanahan kollay calaamo icraabu ahaydee ya-dii mutakalimkoo la isku idqaamay halkani noqonayaanoo camaya saasay noqonaysaa. Adigu camaya mahay oo camaya waa camayn. Marka dee aan imika waa ismigu waa mansuub, kol hadduu mansuub yahayna ya baa lagu nasbin jiray. Ya-dii iyo ya-dii mutakalimka ayaa kulmaya meeshii oo ku kulmoo la iskuba idqaamay taaba wey. Bal haddaba in labay ahaa waa laba buu aynu xalay soo maray. Riwaaya inoo dambaysa insha Allah midkood laynoo magacaabi doono, markaasaan ka kalena eegi doonaa labay ahaayeen. Fa qaala wuxuu yihi axadkaa uba yimi, dee waa dhici kartaa laba goor inay iyagu dee wada joogeen oo midba markiisa sheegay. Nahaana uu naga nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can amrin amar buu naga nahiyey, kaana ahaa lana annaga naafican mid wax noo tara. Amar waama wax na anfacayay ayuu waxa weeye naga nahiyey. Kollay dee waxbuu noo tarayay oo nafci buu noo lahaa, waa sii dee dadka ama cumuumu naas ay u haysteen ay u malaynayeen taasba weeye. Laakiin fi lwaaqic isagaaba dee xataa marka dambe xadiidka Raafic bay noogu iman meesha ay khisaaminu kaba imanayo kollay jaanib dulmi uguma sugnaaye. Xagga waaqaca marka la eego wax nafciga ugu sugnaa ma jirine, dee waa nafcigan yaree mafsado ka badani kaba ratimaysa sharciguma ictibaarinayo dararba iyaga uguma sugnaa. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ma xarimayo, dadkii kama xarimayo wax darar ugu sugaye ama caajila ama aajila uun mooye wax kale kama xarimayo. Waaba ka hadalkiisa dambe inoogu taas buu iyo raacin doonaa Ilaah iyo rasuulkiisoo la adeeco inay dee ka nafci badan tahay taas. Waayo waxaa dhici karta ruuxu wax markaa joogo inuu eegayo, laakiin oo manfaco yara mafsado ka badanna ay jirto, taasi inaanay uba muuqan. Saa daraaddeed in la qaato amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa wax kastaba kaba nafci badanoo de iyagu waa maslaxa uun waxa taa kuba sugan. Haddii xataa mafsadada iyada waa maslaxo raajixa ama maslaxo maxdi unbay toodu noqonaysaa. Imaka halkan waa dee si adigu jawaanib marka laga eego ay islahaayeen, waa dadka gaar khaasatan kii dhulka lahaa islahaa waxbuu kuu tarayaa adigu uu ku anfacayo, walow jaanibkii kale kolkol dhib ay uguba sugan tahay. Markaasaa muxuu yidhi wadawaaciyat ullaahi, Ilaahay adeecitaankiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisii. Dawaaciya karaahiya oo kale, laakiin waa bimacnaa daaca une, Ilaah iyo rasuulkiisaoo la adeeco ayaa anfacu lanaa annaga noo nafci badan, kaas baa noo nafci badan oo labatan aan lahayn hadalkiisa dambe dee iyadoo waxa aanu u arkaynay inuu naafic noo yahay waxaa nooga waxtar badan ee adduun iyo aakhiraba Ilaah iyo rasuulkiisoon adeecno, taas baa nooga nafci badan. Marka muxuu yahay wixii uu kaba nahiyey? Nahaanaa uu naga nahiyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh an nuxaaqila bilardi, dhulka ee waa waxaa ka soo baxaya beeraha inaanu ku tacaamulno oo fa nukriha aanu kirayno cala thuluthi thuluth iyo warubuci aw irubuci rubuc iyo watacaami aw iطacaami cunto almusama la magacaabay. Waa mara wuxuu amray raba alardi, ruuxii dhulka lahaa, dee waa malik alardi weeye oo dee kol iyadoo inta badan waxaan caaqil ahayn marka loo idaafeeyo dee waa kanoo dadna way kuba dhacaysaa raba albeyt iyo raba addaar iyo imaka raba alard.
Walow marka alif iyo laam ay la geliyo aan ilaah mooye cid kale loo isticmaalin, alrabu haddii la yidhaaho. Wa amara raba alardi an yazracahaa, inuu beerto isagu binafsih, aw yusricahaa, amase cid kale uu siiyo beerata weeyaan, oo cid kale ayuu ka dhigo mid beeranayo, cid kale uu siiyo hadhow iyagu ku intifaacdo beerta iyadoona muqaabil haddee jirin. Wa kariha, waxaanu karhay rasuulka Ilaahay kiraaha, kiranteeda la kireeyo, ee dee si ay iyagu u dhaqmi jireen iyo waxay kuba kirayn jireen laguba kireeyo, taas uu karhay. Wamaa siwaa dalika, oo kira ahaa maxay aan odhanayno bithuluthi aw irubuci aw iطcaami musamayne, taas baa inoo horreyso, waa kiradeedii waxaa hore laynoo soo sheegay uu kuba kiraynayey. Iyo wamaa siwaa dalika, madkuurkaa imakaan sheegnay wixii ka soo hadhay ee dee iyadna wax lagu kireeyaba ah, oo dee bal taas ayuu rasuulka Ilaahay uu karhayba. Bal kolle xadiidka ama axaadiista xalayto dee bal markaan leenahay musaaracadii bijuz'in mima yakhruju min alardi way bannaan tahay, axaadiistan jawaabteediiyo waxyaalo way noo horeeyeen, axaadiis aada u mufasara ama fasiran oo sababtii nahyigu ay laba socotay kuba caddahay oo uu Raafic warinayo, bal uu odhanayo sidaas baaba naqaane, wax kale maanaan oqon baaba casharka inooguba sugan. Oo bal mathalan walow dee iyadoo sidaan xalayba soo aragnay nahyi mujmali meeshii uu jiro, oo taa in badanoo culimada kaba midna ay kuba tegeen ba mukhaabara ama musaaraco waa dhulkii oo ruux loo dhiibo, iyada waxaa lagula heshiinaya ay tahay waxaa ka soo baxaya in lala yeesho, taasi ay kuba tageen inaanay bannaanayn. Bal laakiin waa ta aan nidhi nusuustay keenayso iyo welibana casharkan ka dambeeyana umuur aada u sariixaba inooguma sugan casharkan ka dambeeya taas musaaqaadkii waa jaa-ize. Waxaan adigu dee mamnuuci wamidi waa geeso wixii shardi faasida oo dhinacuun dulmi kollay ugu suganyay, jahaala ku sugantahay, qarar ku sugantahay, shareecadu ma fasaxayso, ma banaano. Xalayna maadiyaanaat baanu soo aragnay, caawana waan arki doonaa biidn illaahi tacaala iyo waxyaalo kaba ziyaadsanba iyada. Bal markaa taasi iyadu waa mid. Haddii taasi aanay jirin oo ruuxii dhulkiisi uu dhulkaa dheer yahay, iyada mid weeyaan oo kirada aynu soo aragnay dee ha kiraynina iyo taas iyadoon weliba jaanibkaa lagu qaydin, se Ibnu Cabaas iyo ay kuba fasireen nahyigu jaanibkaa litansiihun buu noqonoo si iyaga fiicnayd ee wanaagsanayd ee u fiicnayd buu rasuulka Ilaahay kuba hanuuniyo ah, isagoo dee cid kala siiya isagoon wax kaba qaadan inay uga fiican tahay oo ka khayr badan tahay, ka nafci badan tahay maaha, laakiin mancin lama manceeyo. Umuurahaasna baabka ama casharka caawa inoogu wada caddaan doonaan. Marka aynu kiraha kiraha aan kira ahaana waxaan kuba fasirnay ee waa kiradii imika uu soo sheegay thuluthkiiyo rubciyo dacaamkii ahaa. Wamaa siwaa dalikana kollay dee wuxuu ixtimaalayaa oo imika laftigu ixtimaalaya inaan hadalkaa hore kuba cadafno oo wakariha kira ahaa kuba cadafno, waa kira ahaa bilmadkuur. Waxaa la soo sheegay thuluth iyo rubuc iyo dacaam musame in lagu kireeyo waa karhay, iyo wamaa siwaa dalika wixii taa kaba soo hadhay ama shuruud faasida ah, sida dee buqca mucayana oo kale iyo wixii ka soo baxayay isagoo yidhaa anaa intaa le adna inta kale aad leedahay oo kale, oo wixii taa kaba soo hadhay laakiin iyaduna wax dee ama shardi faasida jahaalo keenaya, qarar keenaya uu la socday, iyadana waa karhay. Taas iyo wixii kale laba mid ah ee shardi faasida uu laba socday inaan taan idhaaho kuba cadafno hadalkaa hore. Ixtimaal kale kolleyna saaxib albaxr muxid waa laba ixtimaalu muujiyo inaan nidhaahno wamaa siwaa dalika, haddaba taa kiradaasuu karhaye mubtadaan ka dhigaynaa khabarkiisina aan qadarano wamaa siwaa dalika, laakiin wixii intaa ka soo hadhay waa sida iyadoo lacag lagu kireeyo oo kale iyo ama shay kaloo macluum oo dee jahaale iyo qarar aanu kaba imanayn, wixii intaa ka soo hadhayse jaa-izun waa banaanye oon mubtada iyo khabarna aanuba qadarno, iyadna waa ixtimaal. Waxadaثnahu Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Axmed bnu Zaydi can Ayuba qaala kataba ilaya, Ayuub baa wuxuu yihi waxa ii soo qoray Yacla bnu Xakiimin, Yacla bnu Xakiimin ayaa waraaq buu ii soo qoray xadiidkan iyo sanadkani uu kuba sugnaa. Ee mukaatabaadna duruqdan xadiidka lagu kala wariyo mid kaba mida weeye, sideedda adugu awjuh ama dee dariiqo ee taxamulka ayuu mid ka mida yahay. Horena asaaniidda dhexdeeda Muslim waa ku soo noqnoqdaayo, waa taa waynu sooba aragnay.
Asaaniidda dhexdeeda weeye, ujeeddadu sheekhadiisa maaha, laakiin inta kaba dambaysa. Haddaba in Yacla bnu Xakiim markii horena waa ninkii kaba warinayo, dee waa tan dariiqu kuba wariye. Qaala Yacla wuxuu waraaq buu u soo qoray, ku soo qoray: samictu Sulaymaana bna Yasaarin baan maqlay, yuxadisu xaaluu waramayo, can Raafic bni Khadiijin isagoo kaba waramayo. Qaala wuxuu yihi Raafic: kunaa nuxaaqilu alarda fanukriiha cala athuluthi warubci. Uma dakara wuxuu sheegay, waa tatimadiina xadiidkii horeynu soo marnay, bimithli xadiidi ibni Culaya. Maanta Xamaad ibnu Zayd baa Ayuub ka warinaya. Wuxuu inoo soo kordhiyey riwaayada Xamaadna inay arrintu mukaatabo ahayd Ayuub siduu Yaclo kagaba wariyey, laakiin xadiidku waa kii horeynu soo marnay Ibnu Culaya Ayuub kaba wariyey ayuu intii dee wax laba mida intan yaree mukaatabada halkan ziyaadaha, wixii kale waa iskaga mid. وxadaثna Yaxya بن Xabiibi qala xadaثna Khaalid بن alxaarisi xa وxadaثna cmr بن caliyi qala xadaثna Cabdالأعlى xa وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Cabdatu kulhm can ibni Abi Carubata can Yacla bni Xakiimin bihada alisnaadi mila. Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay, duruq kalunbuu Muslim inoo soo kordhiyey. Marka bal sheekhadiisa markaan dhaafno oo sheekhadiisa kale aan gaadhno, nimanka u sheekhiya ah sheekhiyadiisa waanay siman yihin oo waa duruq wada siman. Saddex dariiqna waa inoo soo dhigtay. Saddexdaa sheekhadiisa u sheekhiyey Saciid ibnu Abi Caruubay ka wada wariyeen, waa Cabdulaclaa Assaami, Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi iyo ninkaa hore Khaalid ibnu Alxaaris. Saddexdooduba waxay ka wada wariyeen Saciid ibnu Abi Caruuba, ninkaa xaafidkaa siqada ahaa, markii dambe ikhtilaad ha ku yimaado. Ibn Abi Carubana yuu la siman yahay? Ayuub buu la siman yahay oo xadiidka wuxuu ka wariyey isaguna can Yacla bni Xakiimin bihada lisnaadi. Isnaadkii Yaclana waa kaas Sulaymaan ibnu Yasaar can Raafic milahu. Xadiidkuna waa kii hore ayuu la lafdiba yahay. Milahu haddaan nidhaahno dee waa macno ka weyn macnaha dee khaaska loo isticmaalaa lafdigaan. وxadaثnii Abu الطاhiri qaala akhbarana بن Wahbi qaala akhbaranii Jariir bnu Xaazimi can Yacla bni Xakiimin. Yacla bni Xakiim imikana dee hadduu markii hore Ayuub, haddana Saciid ibn Abi Caruuba, imikana waa Jariir ibnu Xaazim baa Yaclo kaba warinaya bihada lisnaadi can Raafic bni Khadiijin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walam yaqul muu odhan, oo waa marka la eego Jariir riwaayadiisa Yaclo uu kaba wariyey, dee sanadku waa xagga dambe, can bacdi cumuumatihi. Oo markaa in waxa ay tahay eegin lafdigii hore bal Raafic ibnu Khadiij waxa ay tahay faja'anaa daata yowmin rajulu min cumuumati. Markaa xadiidka wuxuu ka warinayay isagu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh toos ugamuu maqlin, san inoo taala musnadkiisii markaa maaha, ee waa musnadkii bal adeerkii oo magaciisna inoo dambeeyo, labana inay ahaayeen xalay aan soo maray. Qolooyinka kalena lafdigaasi waa la socday uun, laakiin markay noqoto riwaayadan Jariir ibnu Xaazim ee Yacla ibnu Xakiim kaba wariyey can bacdi cumuumati, waa isagoo xadiidkii soo naqliyey uun, waana inoo dambaysaa dariiq saas oo ah in xadiidkii Raafic ibnu Khadiij ba musnadkiisa uu noqdo, waa inoo dambaysaa, oo macnaa halkii ah can bacdi cumuumati ayaan riwaayadan Jariir aan laba socon. Xadaثnii Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Abu Musirin qaala xadaثna Yaxya bnu Xamsata qaala xadathanii Abu Camrin Alawsaaciyu can Abi Najaashiyi mawla Raafic bni Khadiijin can Raaficin ana Duhayra bna Raaficin. Xagga sanadka bal ninka sheekha Muslim u sheekha Abu Mushir waxaan filayaa caawa ayaa inoogu horeysa. Waa jiraa nin aynu hore u soo aragnay oo xataa dahaaro dee aan soo haynay xadiidkii kelbiga in wixii uu afka la galo toddoba goor la maydhayo oo kale, weliba riwaayo wacafiruuhu thaaminata oo dee sideed iyo bal matalan kaba dhigayay taas Caliy bnu Mushir ninkaas casharka caawina waa ku sugan yahay. Bal matalan kaas ma aha, waayo ninkan waa nin isaga Cabdulaclaa ibnu Mushir baa la yidhaah, kaasna waa Caliy bnu Mushir. Laba beled bay kala yihiin oo nina waa nin reer Shama, nina waa nin reer Ciraaqa. Kollay laba reerna way kala yihiin, walaalo ma aha, walow mid kasta ina Musir yahay. Caliy bnu Musir iyo oo ka aynu hore u soo aragnay, caawana inoo dambeeya, Mawsilna qaadi kolkaba ahaa, deedna caalimana ahaa, iyo ninkan aan hayno Cabdulaclaa ibni Musir ibni Cabdilaclaa ibni Musir waa nin reer Shaam ah. Waa nin waxaa la arkaa dee Muslim iyo Bukhaari iyoba nolol way ku soo gaadheen. Muslim way ku adkayd iyada inuu malaa dee idraagiisa, waayo 218-kii hijradu dhintay. Muslimna waqtigaa waa 12 jirkiisii, beledkiisiina kamu iman. Laakiin Bukhaari oo kale on filaya waqtiyadaa inuu soo gaadhay jaziirada Carabeed, uu soo gaadhay beledkiisii kaba yimi. Laakiin haddana allahuma adab almufrad ayaa meel ay jirtaa si waxaana cidi u dhaxayn ee dee, laakiin saxiix oo kale waa sida wax kaga wariya, waa sidoo dee rag kala duwan baa u dhexeeya. Ninku horta waa nin ay aada iyo aada maqaam weyn lahaa marka la eego culimada agtooda, in caalimna ahaa, reer Shaamna marka la eegana culimadoodii waaweyneyd ahaa, bal ay dee aada loogu ictimaadsan jiray cidda uu isagu tawsiiqiyo, culimadu ay taaba raaci jireen, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo amsaashooda, Abu Xaatim iyo ay aada uba ammaaneen. Waxyaalaha bal maqaan dee mansilada uu lahaa ina tusaya waxaa ka mid ah imaamkii weynaa Yaxya Ibnu Maciin ayaa waxaa laga soo naqliyaa kutubta musalaxana ay ku sugan tahay, dee kutubta taraajimtana isaga tarjamadiisa ay kuba sugan tahay, inuu yihi ninka isagoo xadiid kuba aqriya beled cid kaga mudani ay joogto, man yuxadith bibeladin wa fiihi man huwa awlaa minhu fahuwa axmaq, doqonnimuu kaba cabiray. Markaasaa isaga cibaarada nooga jeeda waxa wey, wuxuu yihi haddii dee aan beled Abu Musir oo kale ama Abu Musir joogo anigu aan wax ka sheego, fayajibu lilixyati an tuxlaqa, macnaa garhkayga in garhka laygaba xeero si garhkula ayaaba dee ay mudatay buu leeyahay beledkaas oo kale haddaan Abu Musir beledu joogo. Ujeedadu waa mansilada iyo aqoonta iyo martabadii uu lahaa iyo sidii weliba reer Shaamna ay aad u xurmayn jireen ay u weyneyn jireen, iyo dee culimada agtooda miqdaar weyn uu kuba lahaa. Bal isagaa yidhaha Ibnu Maciin, beledkaygii markan kaga soo baxay ilaa laamayo ama taas oo kale maan arag isagoo dad aad iyo aad u badan oo boqolaal iyo boqolaal laba kulmay, mashiikhadii lasoo gaadhay dee nin lamid ah oon ahayn Abu Musirba aan ahayn oo bal waa nin adigu Abu Musir aada loo ammaanay. Kitaabkeedna saddex xadiis buu ku leeyay, kani ugu horeeyo kale waxaan filaya inuu jeelka kuba dhintay, oo waa dadkii mixnadii kollay dhibtu ay kaba soo gaadhay markii ay bilaabantay Maamun waqtigiisii in ay bilaabantay dee dadkii culimada ahaa in lagu xambaaro, lagu qasbo inay yidhaahaan Qur'aanku waa makhluuq. Markuu taa bilaabay Maamuun ee dee ay bilaabantayna haddana imtixaankii culimada kolley wuxuu tegey Shaam buu markaa tegey, Dimashq buu tegey, Dimashq ay kuba kulmeen. Markii dambena Raqaa loogu keenay isagoo arrintaa loo soo qabtay ama loo wado, oo waqtigaa uu Dimashq degay adigu malaa markaa kumuu dhaqaaqin, waa beled miqdaar weynna uu kuba lahaa iyo martabo weyn, laakiin waa taase. Bal adigu Raqo oo dee xataa waxay soo gaadhseen culimadu markii uu yidhimay Qur'aanku waa kalaam Ilaahay in dee la keenay seeftii masaliina la gudbay wixii nadcigii ay dee markaa ay leeyihin dhigu ha kuba daato, seeftiina galkii lagaba saaro. Markaasaa la yidhi dee arrintaas buu waa makhluuq cibaaradaa yidhi, oo isaguna yidhi haddii aad imika markii hore tidhaaho waan ku aqbali lahay, laakiin imika hadhowna waxaad odhan doontaan seeftan kaba boqdo. Adigu sidaa Baqdaad loogu dhaadhiciyo, isagoon muddo weyn oo dhan saasii xidhnayn ayuu ku dhintay jeelkii Cabdulaclaa ibnu Mushir. Abu Mushir waa nin imaama dee adigu taas dadka adigu mixnada u dhintay, halkaa Baqdaad buu kuba dhintay 218-kii hijrada. Wuxuu yihi marka haddaba Abu Musir adigu tarjamadiisa iyo mixnadii iyo wixii kuba tacalluqsanaya umuuro kale ninkii raba wuxuu eegan karaa adu ama u laabmi karaa dee kutubta taariikhda, dee kuwa ugu ahamsan ba Siyar Aclaam Nubala, dee kolleyna iska mutawafira, waana mujaladka 10aad ayay tarjamadiisu kuba sugan tahay. Kolley waa nin Xaafid Ibnu Xajarna caashira uu kuba tiriyo, walow marka la eego waqtigu dhashay mala ay suurtagal ahayd ee dadkii taabiciinta ahayd in wax ka soo gaadhay oo dee kolley waxway joogeen mala waa xaggii kulanka ayuunbuu eegay. Qaala xadathanii, bal markaa taas weeye Abu Camrin Alawsaacina waa imaamkii macruufka, Abunajaashigana horeynu usoo maray. Raafic ibnu Khadiijkan mawlihiisii weeye Cada bnu Suhayb baa la yidhaha, Cada bnu Suhayb, lakiin kitaabkan hore ugu soo aragnay isagan. Can Raaficin ana Duhayra bna Raaficin wa huwa camu, eeg waa labadii adeer mid ahaan magaciisii waa Duhayr ibnu Raafic, waana adeerkii, waayo waa Raafic ibnu Khadiij ibnu Raafic weeye, oo Khadiijkan baa ina Raafica, Duhayrna waa ina Raafic. Kii kale magaciisii halkan inooguma sugna. In aimada qaarkood waxay raajax yeeleen in magaciisa la odhanayey Muhayr, iyadoo Duhayr inuu la wasan yahay, laakiin Muhayr miim yaha iyo ya iyo ra intaas magaciisu uu ahaa. Barhkoodna Mudahir bay kaba dhigaan inuu magaciisu ahaa.
Bal waa taa aynu xalay soo maray inay dagaalkii Beder labadooduba joogeen, walow imaamkan shahiirka ee macruufkaa ee xaafidkii waqtigiisii Adimyaati uu isagu kuba tago, isagoo mala Ibnu Sacad iyo ictimaadsanaya qowlkii inaanay Beder joogin ay Uxud joogeen. Laakiin haddana waa kollay arrin lagu yaqaano markay wax saxiixa kuba sugan iyo siirada wax dee culamaa siyar ay markaa jinac ay raajax yeelaan hadday kulmaan, Dimyaadi baa lagu yaqaana inuu jaanibka siirada iyo waxa siirada kuba yimi raajax yeelo oo iyadoo hadda, laakiin soo xaafid yidhaha qolooyinkan sugay baa ka asbadsan ciddii anfiday. Bal waa taa aynu soo marray, Beder bay joogeen. Mid waa Duhayrkan, ka kalena Muhayr ama Mudahir, labadaba Muhayrna way raajax yeelaan xaafid iyo. Faqaala wuxuu yihi in qaala wuxuu yihi ataanii Duhayrun faqaala, eeg cibaarada, eeg laqbada, can Raaficin ana Duhayra bna Raaficin wahuwa camuhu qaala ataanii Duhayrun. Eeg, ana Duhayra bna Raaficin wahuwa camuhu qaala ataanii Duhayrun, waxaa yahay Duhayr ibnu Raafici baa yidhi Duhayr baa ii yimi. Waa laqbadu sidaas bay dee cibaaradan tarkiibkani yahay, dee arrinkuna taa ma noqonayo. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala sharaxa inooguba tan sheegay oo wuxuu leeyahy nusqooyinka horta dhammaanteed san baa dhacday, waana arrin saxiixe, laakiin dee cibaaradaynaan sidan ku daynayna waxbaan qadaraynaa. Marka muxuu kaba dhigay inaan idhaahno can Raaficin baa inoo taalay, Raafic marka horeba wa inoo taalay, mee can Raaficin, so can Raaficin man ana Duhayran camahu xadatahu bixadiisin, oo sidaasaan qadaraynaa ana Duhayran camahu waa Duhayr waa adeerkiya, waa tan inoo taale, Duhayran ibn Raafic wahuwa camu xadatahu bixadiisin, xadiis buu ugu warramay. Oo markaa qaala Raafic baa deeta wuxuu yidhi isagoo xadiidkaa inoo sheegaya, oo markaa Raafic baan qaala Raaficun fi bayaani dalika alxadiid. Markaa Raafic baa yidhi, qolooyinkana sharaxaysan cibaaradu way ku wada sugan tahay. Markaa Raafic baa wuxuu yidhi isagoo xadiidkaa caddaynaya, eg maxaan idhi ana Raafican waaye markaas can Raaficin ana Duhayra bna Raaficin wahuwa camuh xadatahu bixadiisin, saasaan qadaranaynaa, xadiis buu ugu warramay Raafic. Qaala markaa Raafic baa yidhi fii bayaani dalika alxadiis, xadiidkaa isagoo caddaynaya Raafic markaa wuxu uhi qaaladana markaa faacilkii Raafic baa faacilkeeda Raafic baan kaba dhigaynaa, ataanii Duhayrun, Duhayr baa ii yimi, faqaala wuxuu yidhi laqad nahaa uu nahiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay can amrin amar buu nahiyey, kaana ahaa amarkaasi bina anaga raafiqan daa rifqin, mid dhimrin iyo nafciya waxtaru saaxiiba, waxbaan ka helaynay buu leeyahay, halkan waanu ku intifaacaynay. Raafiqan macnaa daa rifqin, daa rifqin bina macnaa ama lana weye, wuxuu noo ahaa wax dhimrin iyo nafci iyo waxtar adigu bal iyo intifaacu nooguma sugan yahay. Faqultu waxaan idhi wamaa daaka, waxaa rasuulkii Ilaahay idinkaba nahiyey idinkana gees kale rifqi uu idinku sugnaa muxuu yahay? Weli isagoon jawaabtii sigun buu muxuu idhi maa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fahuwa xaqun. Waa sidii dee ruux kastoo muslima arrintii saxaabada ay ahayd, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi isagaa xaq ah, kaas baaba rifqi uu kuba sugaya. Horta wixii rasuulka Ilahay yidhi isagaa xaqa uu kaas baa xaq ahe, muxuu yahay waxaasi? Qaala markaa wuxuu yihi Duhayr sa'alanii wuu weydiiyey, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi kayfa seebaad tasnacuuna aad samaysaan oo maxaa idinku aa kuba samaysaan aa ku samaynaysaan bimaxaaqilikum, waa beerihiina iyo dhulkaa aa leedihiine zaracu kaba baxo, balsee ka yeeshaan marka aydaan iyagii beeranayn weeye. Faqultu waxaan idhi nu'aajiruhaa waanu kiraynaa yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, cala arabiici, waa saaqiyadaha iyo meelaha maangadyada wixii kaba baxayay ayaanu ku kiraynaa, aw il awsuqi amase awsuq min atamri timir ah, aw ishaciir heeda ayaan ku kiraynaa. Alrabiic san baa inoo taala, rabiicna kolley alarbica ama way ku jamciyaan sida dee magaa yoomkan macruufka oo kale sidiisa alarbica oo rabiicun kolkol in waxaa kaley kuba jamciyaana dee ribcaan iyo waxyaalana adigu bal jamciyo kalena waa leeyahay. Alrabiici waa aljadwal ama asaaqiya weeye, meesha ay biyuhu soo maraan ee lasoo jeexay ama nahra saqiir ha kaba cabireen, webi yar ha kaba cabireen, adigu taas baa la yidhaahaa rabiic la yidhaah. Waana tii xalay ayn maadiyaanaat aynu soo maray meelaha masaa'il miyaaha. Marka maxay kuba kiraynayeen?
Waa arrintan qararka weyn iyo jahaaladu ay kuba sugan tahay oo ah in meelaha wixii kaba baxaya, rabiica wixii kaba baxaya, ay taas iyagu ay yeeshaan. Awsuq kaloo dee timir iyo ama shaciirana way ku kiraynayeen. Awsuqna waa jamcu wasqin, haddii awsaaq la yidhaha jamcu wisqin bay noqon oo wowda la kasriyo. Bal taa weeye. Halkana imaamku raximah llahu tacaala ama Nawawi baan ujeedaaye lafdiga arabiic muxuu yihi? Nusqooyinka intooda badan simabaa dhacdo, wahuwa saaqiyatu wanahru saqiir. In arabiic waxaa la yidhaha waa saaqiyada ama nahriga yar. Waxaka alqaadi can riwaayat ibni Mahan alrubc bidami ra'yi wabixadfi lyaai wahuwa ayضa saxiix. Wuxuu leeyay qaadigu kol hadduu qaadigu idlaaqayo sharaxa Muslim ku idlaaqaya waa Qaadi Ciyaad uun, isagaa kitaabka sharaxiisa ugu horeeyey. In badanna sheekhu kol dee hadalkiisuu soo dabdiyaa, kolkol mashaariqiisa waa ka soo naqliyaa, markuu san oo kale u idlaaqana waa sharaxa Muslim wuxuu kuba yidhi, walow dee mashaariqiisana waxyaalihii ku dabdinayay umuurahani ay tahay. Marka nin Ibnu Mahaan la yidhaha ruwaadii Muslim kaba mid ah, dadkii kitaabkiisa soo naqliyey kaba mid ah, waa ruwaadii, ayaa wuxuu ka soo naqliyey halkan inuu xadiidka ku wariyey isagu alrubc. Labaduba waa saxiix buu leeyahay. Haddii aana rubcu nidhaahnana dee waa in thuluthkii iyo rubcii iyo tii aynu soo marro xadiidkii hore baata inooguma sugnayd. Haddii arabiic la yidhaahna waa maadiyaanaadkii iyo aqbaal aljadaawilka inooba dambeeya iyo taa inoo horreysay oo waa wixii kaba baxayay meelaha ay biyuhu maraan ay leeyihiin, malaa meelaha kale ka sii dee ka sii fiicnaanayaan oo biyihii bay kuba dhow yihiin oo biyihiiba hadiyo goor gaadhaya. Marka iyagu intaasay doonayeen inay gaar wixii uga baxay iyagu ay uba qaataan kii dhulka lahaa. Bal taaba weeye. Weliba san imaka ay tahay ruwaadda Bukhaari xadiidkan markay warinayeenna dee iyaguna san arabiic bay kuba wariyeene. Nin Kushmihani la yidhaha soo xaafid waa ruwaaddii Bukhaari. Bukhaari ruwaaddiisa waxaan uga jeednaa dee Ibnu Mahankaba waa ruwaaddii Muslim baa nidho, maaha raggii kitaabka xadiisyada inoo warinay, waa raggii kitaabka soo wariyey ka dambeeyey Muslim. Bukhaarina rag badan baa sidaa soo jiro dee kitaabka dadkiina soo gaadhsiiyey, inoo soo dabdiyey, inoo soo naqliyeyba ahaa. Kollay magacyadooduna dee waa taasoo kutubtan markay riwaayaadka dhigto shuraaxda iyo kuwo kaleba, Mustamli iyo Sarkhasi iyo Nasafi iyo Karima, waa haweeney iyado Karima ina Axmed iyo bal matalan Farabri iyo intii kaba dambeysay iyado waa dadkaas. Haddaba Kushmihani nin la yidhaah baa jira oo isaguna ruwaadaas oo Bukhaari ka dambeysay kitaabkaas. Marka tiise iyadana dhacday halkan san oo kale arubcu ay dhacday, laakiin xaafid baa markaa Fatxi muxuu ku yidhaahaa xadiidkan markayna raaficayno? Horta haddii rubcu la yidhaha xadiidkii Jaabir bay waafaqsantahay dee, bal markaa ka raaficna waa kii ay qayb ahayd, laakiin sida mashhuurka xadiidka Raafic markay noqoto waa inay arabiic halkan tahay, waayo Muslimna waxaan aragnay raawi ruwaadda intii badnayd may sheegin oo iyagoo rabiic bay yidhahdeen. Bukhaarina ruwaaddiisa intoodii badnayd, weliba raggii itqaanka iyo ninkan Kushmihani ka sii itqaanka badnaa, waa nin adigu dee kollay culimo ahaa laakiin maha xufadaas raggaas ama ahayn. Waxay iyaga riwaayadooda ahayd xadiidka Raafic arabiic bay ahayd, walow labadaba haddii ta kale la yidhaahna dee axaadiis kale inoo waafaqayso macno saxiixa uu yahay. Qaala wuxu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa tan siiqadii nahyigu, laqad nahaa buu yihi, siiqadii nahyigu, falaa tafcaluu, siha samaynine, isracuuhaa aw azricuuhaa aw amsikuuhaa. Isracuuhaa beerta oo idinku dee tawaliyo idinku beerta, waa hamsatu wasli markaas. Aw azricuuhaa waa hamsatu qadci, oo waa dee acduu hayrakum liyasracuuha weeye, kayrkiin siiya si ay u beertaan oo ka dhigta kuwa beerta kayrkiin, waa hamsatu qadci markaa. Aw amsikuuhaa, dee haddaydaan labadaa midna yeelin oo inaad idinku beerataan ama dad kale ascuuha waa biduuni muqaabil weeye, ujra la'aan idinkoo ku siinaya, haddaydaan labadaa yeelin dee mucadalaba haba ahaatee iska haysta, dee ruuxiina lama ilzaaminaya, ti waa sidii u roonayd baa lagula talinayaa ama haysta, sidaasuuna yidhi. Oo macnaa wixii dee iyagu mu'aajaradoodu ay ahayd iyo musaaracadoodii buu u diiday. Waxaan ogaan doonaa walow dee alfaada qaarkood imaka si wuxuu inuu musaaraca dhammaanteed ama si guudba ugu diiday arrintu ay tahay. Waxna waa iyagoo lagu hanuunayo sida u fiican ee u waxtarka badan oo sii tooseyd baa lagu hanuunaya, waa iyagoo dad kale ee ugu ixsaan fala. Taasi waa baab irshaad bay tahay. Nahyiga jaanibkaasna litanziihun buu noqon haddii zarci sidaa la isuguba diido, haddaanan sidaa yeelayn laba idhaa. Waxna waxa qareer iyo jahaal ay ku sugantaho, waaba tan riwaayaadka baabka ka dambeeya inooguba iman doona insha allahu tacala xadiidkan Raaficun. Xadaثna Muxamed بن Xaatimi qala xadaثna Cabdالرaحman ibn Mahdiyin can Cikrimata bni Camaari can Abi Najashiya.
Can Raaficin can nabiyi sala allahu calayh wasalama bihada walam yadkur, ma sheegin can camihi Duhayrin. Oo bal Abinajaashi riwaayadiisan Raaficee markaas musnadkii Raaficun buu kaba dhigay, can camihi Duhayr ma sheegin. Riwaayaadkuna inay barhkood waaba sida xaafid oo kale iyo taa iyada musnadkii Duhayr inuu yahay ama adeerkii inuu yahay raajax yeelaysaabuu sii xoogeeya, walow dee qolooyinka kale sidan kuma wariyeyna cid kaloo ku raacday ay jirtoy suurtagaltay isaguna dib inugaba maqlay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu kiraa'i lardi bidahabi waalwariiqi, bal kiradii dhulka lagu kiraynayay waa beerihii lacag ama dahab dee danaaniirtii ama wariqo fidadii ah, waa lacag lagu kiraynayay xukumkeedii buu baabkeedsi yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Rabicata bni Abi Cabdالraxman can Xandalata bni Qaysin anahu sa'ala Raafica bna Khadiijin. Xandalat bnu Qays baa wuxuu weydiiyey Raafic bnu Khadiij. Xandalat bnu Qays waa nin caawa inoogu horeyso, waana nin ansaaroo reer Bani Zureyqa sida inooba dambayso, waayo xadiidka laba gooriya buu soo celin doonaa. Waana taabiciintii raggii ugu waaweynaa weeye, waa dabaqadii saxaabada un kuba xigtay. Culimada qaarkoodna waxaabay kuba tagaan, khaasatan qolooyinkan dee cilmigan siirada oo kale barhkood ayaa waxay kuba tagaan inuu ru'yo leeyahay aragti. Ujeeddada waxa weeyaan markay leeyihiin hebel ru'yuu leeyahay, rasuulkii dee kole hadduu Madiinana ahaa rasuulka Ilahi waqtigiisiibuu dhashay weeye. Caadadoodna waxay reer Madiinaba ilmihii u dhashayna rasuulka Ilaahay u keenaan si ugu duceeyo taxniigiiyo uguba sameeyo. Tan bay deeto waa ruuxaan tamyiiz lahayn bay kaba cabiraan ru'yuu leeyahay waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay. Barhkood baaba taa kaba dhigay, laakiin kolley riwaayadiisu dee waxay noqonaysaa riwaayadii taabiciintu bay laba mid tahay, kolle dee xaaladiisu taa ahayd, laakiin bal waa nin taabiciintii waaweyneyd kaba mid oo hiqaa. Kitaabkeenana xadiidkan buu ku leeyahay, laakiin ilaa saddex goor iyabaa xadiidku inagu soo noqonaya. Annahu sa'ala Raafic bna Khadiijin can kiraa'i alardi faqaala wuxuu yihi markaa Raafic: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can kiraa'i alardi, dhulka in la kireeye rasuulka Ilaahi waa nahiye, waa beeri. Qaala Xandala yidhi: faqultu waxaan idhi: abidahabi waalwariqi, ay annaha can kiraa'i alardi bidahabi waalwariq, oo ma rasuulka Ilaahay ma wuxuu nahiyey dhulkii in lagu kireeyo oo beertii laguma kireeyo lacag danaaniir iyo daraahim, taas oo ruuxii beerta lahaa ruuxuu kaba kireeyo isagoo dee waxay ku heshiiyeen ama ujradu ay danaaniir iyo daraahim tahay, lacag dahab ay tahay ama wariq, taa miyuu nahiyey? Faqaala wuxuu yidhi, eeg waxaa odhanaya Raafic: ama bidahabi waalwariqi, ama kiraa'uha bidahabi waalwariqi, kiro lagu kireeyo dhulkii dahab iyo wariq, falaa ba'sa bihi, ba'si kuma sugna. Waaba isagoo mala dee ijtihaadkiisii taas ay tahay, laakiin dee riwaayaad kale oo daahirkoodu marfuuc yahayna sidan way kuba time, adiga taa ba'si kuma sugnay. Waxi oo waxaa meelo gaara kaba soo baxa siduu inoo tilmaamayey, jahaaladu ay kuba sugan tahay, hadhow qarar iyo dee dulmi jaanib la dulmaa uu kuba sugan yahay ayaa uu rasuulka Ilaahay diiday. Iyada tan dee wax macluum oo dahab iyo fidoo la garanayo, ruuxina wixii uga soo baxay isagu uu xorriyana u leeyahay, wixiina isagu iska yeelanayo, ruuxa meeshiilina intan uu helayo, taas iyada baasi kuma sugnaa. Xadathana Isxaaqu qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunusa qaala xadathana Alawsaaciyu can Rabicata bni Abi Cabdiraxmaan qaala xadathanii Xandala bnu Qaysin alansaariyu qaala anahu qaal: sa'altu Raafica bna Khadiijin can kiraa'i alardi bidahabi walwariqi faqaala: laa ba'sa bihi, ba'si kuma sugnaa. Inamaa kaana naasu, dadku waxay ahaan, bal xadiidkan baan eegaynaa, axaadiistii oo dhan baa dhici kartay inaan halkan iskaga wada fasirano, markaasna wejkii axaadiista nahyiguna inoo wada caddaado. Wuxuu ihi dadku waxay ahaayeen, inamaana adaat xasri weeye, waa waxaan intan unbaaba xaaladoodu ahayd ama ay kuba koobnayd, waa arrinka markay noqoto xagga mu'aajarada iyo musaaracada waxan bay ku koobnaayeen. Inamaa kaana naasu yu'aajiruuna, way kiraynayeenoo dhulka weeye, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxay ku kiraynayeen cala almaadiyaanaati, waatan xalay soo maro meelaha biyo mareenka ama saaqiyadiiyo hareeraheeda wixii ka soo baxayay. Wa aqbaali ljadaawili, aqbaal waa jamcu qubul, waxaanu noqonayaa ma aqbala min kulli shay, shay kastaba wixii kaa soo qaabila ayaaba laba yidhaah. Laakiin halkan maxaa loo jeedaa? Jadaawilna waa jamcu jadwalo, waa saaqiyadii ama nahar sagiir ha kaba cabireen ama saaqiyadii, waa meeshaa saaqiyadii biyo ay marayaan ee beertiiba ay u soo marayeen.
Aqbaasheedu waa awaaisha, waa meelaha u horeeye jadaawusha iyo saaqiyadaha, waa meelaha dee biyuna waxaa dhici karta meelaha dambe inaanay biyuba gaadhin baa dhici karta. Waa meelihii dee la hubay inay biyo fiican helayaan weeye. Aqbaal aljadaawil iyo meelaha madaxyadeeda ah weeye, jadaawisha iyo saaqiyadaha halkaa qaybahooda hore ah, iyo waa ashyaa min azarci. Oo maxay tani tahay? Waa meel buu magacaabanaya, uu leeyahay halkaa qadcada wixii ka baxa anaa leh, qadcadaa wixii ka baxana adigaa leh. Waa ashyaa zarci kamidoo waa qidac ama dee meesha beertii kaba mida oo uu xadaynayuu leeyahay halkan haddii anaa yeelan, adna halkaasaad yeelanaysaa. Marka maxaa dhacayay? Fayahliku haada, waa meeshii ruuxani magacowday, dee kii kalena qayb buu u magacaabay be kan baa halaagsamayo labadii mid nasiibkii ah. Wayaslamu haada, kana waa badbaadayo. Markay beertii dee la beeree muddo lagaba shaqeeyo, waxaa dhacaysayba in qayb dee ama labadooda mid ahaan loo magacaabay iyada ama saaxib alardi ha noqoto ama taasi aanay waxbaba kaba bixin oo intii kale ay wax ka baxaan. Awqaadda qaarkeedna waa tii cagsigeedun, wayaslamu haada waa mawdican ama intan baa badbaadaysay wax ka baxayeen weeye. Wayahliku haada, kana waabu baaba'ayey, uu ba'ayay oo waxba kamuu baxayn dadkii. Markaa taasaana dee gees jahaala ku sugan, qarar midkooda oo dee aan waxerin oo dulminaadaa kuba sugan, muran iyo khilaafna meeshuu imanaya, way isqabsanayaan. Marka muxuu yidhi? Eeg hadalkiisan: falam yakun linnaasi, dadka uma sugnayn, kiraaun, kira uma sugnayn, ilaa haada, kaasun mooye. Bal thuludka iyo rubcaasna waa iyadoo waxaan jahaaladii ay kuma sugantaha la arkaa, dee thuluth ama rubc kalena ay raacinayeen, kaa un mooye kiro kale may lahayn. Falidalika zujira canhu, sidaasaa deeta looga zajriyo, loogu diido, looga nahiyey. Fa amaa shay-un, shay macluumun la og yahay oo xadaysan oo dee magacaaban oo madmuunun la magdhabayo, dee ruuxii dee loo shardiyey loo la siinayo, dee loo damaan qaadayo, falaa ba'sa bihi, ba'si kuma sugna. Oo haddii waxa weeyaan lacag ba uu leeyahay, dee ruuxii beertiisii ama ha u baxdo ama yaanay uba bixin, shaqadiisay ku xidhantay iyo calaf wixii Ilaahay ugu daray isagaa wixii la tacabkiisii. Kii kalena kiradan uu kaba kireeyey ayaa wax dee go-an ayoon jahaala iyo qarar kuba sugnayn oo isagii dee loo damaan qaadaya ayuu leeyahay, ama dahab ha noqoto ama fido ha noqoto ama raashin kalo haba noqoto, taasoo kale iyada looma diidin buu leeyahay. Bal marka xadiidkan waxaan leenahay waa xadiid mufasara, fasiran, cad, sababtii nahyiga keentay taas ay noogu sugantay. Welibana Raaficii axaadiisa kala duwan warinaya, xadiidkii warinaya, arrinta welibana uu sheegay wuxuu ahaa dadku saasun bay wax ku kirayn jireen oo waxaa jahaalada iyo qararku kuba sugan yahay. Markaa waxaan leenahay jaanibkan oo kale tani dee wax bannaan ma aha, caqdi faasiduu noqonaya, waa shay baatil oo jahaale iyo qarar baa kuba sugan. Waana tii uu Layth ibnu Sacad, Bukhaari bay kuba sugantahay, uu lahaa arrintan rasuulka Ilaahay uba diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa shaksi, waa wax ruuxii fahmo u lahaa xalaal iyo xaraam markuu eego uu garanayo dee waxaan toosnayn inay tahay, waa shay faasida inay tahay ama baatila inay tahay. Bal taasi iyadu waa midoo horta wixii waan iyada tan baan ka dhigaynaa tii baatilkahayd. Haddii ay dhacdo inuu ruux beertii uu dhiibo ruuxii iyadoona wax gaara ruuxna loo goyn, aan wax gaara loo goyn, arrintu ay noqoto wixii kolbay Ilaahay inagu arsaaqay kaba soo baxa ayaan wax ku yeelanayaa thuluth ama rubuc. Musaaqaadkii iyo reer Khaybar si uu rasuulka Ilaahay ku tacaamulay baabkan ka dambeeya inooguba iman doontaa. Waxaanay la mid tahay qiraadkii ruux ruux kale lacag u dhiibay oo yidhi lacagtii inoogu shaqee, wixii ka soo baxana waan wada leenahay. Marka hadday wax ka soo baxaanna waa kuwa dee mid kasta waxbuu helayaa, haddii waxba aanay ka soo bixinna labadiiba way wada khasaarayaan, midna tacabkiibuu khasaaraya, midna meeshiisii. Tanna waa saas oo kale oo iyada tacaynkaasa ee thuluth iyo rubuca, walow dee dawaa'if kala duwan oo culimada ama fuqahadii aanay taa iyo kuba tegin nahyigan kolkol mudlaqa aanay barhkood sidiisi ay u qaateen marka lagu tacaamulayo waxay dhulka ka soo baxaya wax kaba mida, laakiin iyada taas waanay noo dambaysaa, horena waxbaan ugaba soo sheegnay, wax ba'si oo ku sugani ma jiro. Waa taas wax gaaroo kaba baxsan markay tay sida xadiidka inoogu suganna way bannaan tahay, iyadna way bannaan tahay. Arrin kalena way jirtaayo, dee waynu soo haynay xadiidkii Jaabir ee badnaa ee inagu soo noqnoqonayo dhulkaa kiraynada, taas oo kale iyada taas oo kalena say inoo dambaysa ee baabka casharku inoogu dhammaan doono caawa ay inoogu iman doonta. Ibnu Cabaas si ay kuba fasireen waa baab irshaad wixii aan taa ahayn Iyagii baa si fiicnayd lagu hanuuninaya laleeyahy, war intii aad wax ka qaadan lahayd ciwad adoo walaalkaas iyo aan waxba lahayna ku intifaace ayaa kaaga fiican. Waa baab irshaadi, maaha nahyi tanziih, maaha nahyi taxriim. Wixii aan suurooyinka ahayn dee shardiga faasidku kuba sugan yahay ama qararkiiyo jahaaladu ay kuba sugan tahay, bal taas jaanib dulmi ugu sugnaanayo wixii aan ahayn, bal taas baan kaba dhigaynaa. Axaadiisna taasaan kusoo ururinaynaa, welina dee wax naga hadhaya maaha xataa casharkan ka dambeeyeen. Lakin waxaan leeyahay xadiidkani bal tafsiir baa inoogu sugan, bayaan baa inoogu sugan, sababtii iyo cilashii nahyigaas baa inooguba sugan. Wax markaa la yidhaha axaadiistii Raafic baa barkood way isbaraanbarayaan oo way iskhilaafsan yihin oo markaa kuwa kalan qaadan, taasna waa axaadiista saxiixa ee dee saasay ku xambaarantahay. Muhimku dee ruwaadii baa barhkood dee asbaabii iyo cilashii aanay riwaayaadkoodii kuba soo naqlin, laakiin waa kan xadiidkiisii wixii cilo ama loogu diiday waa tan xadiidkan inoogu caddeeyey. Xadaثna cmr بن naaqid قال xadaثna sufyaan بن cuyaynata can yaxya bni saciidi can xandalة الzuraqiy anahu samica raafic bna khadiijin yaquul kuna waxaan ahayn aktar alansaari xaqlan, xagga marka la eega masaaricdaas annagaa ugu badnayn. Qaala waxaanu yihi kuna nukri alarda calaa ana lana haadihi, maxaanu dhulka ku kiraynaynay, ruuxaan dhul lahayn baanu dhulka iyagii siinaynay, aan ka kiraynaynay calaa shardi ana lana inay anaga noo sugnaatay hadihi qidcadani, walahum waa dadkii iyagu beeranayena haadihi qidcadan kale ay u sugnaato. Farubamaa waxaa la arkayay akhrajat haadihi inay qidcadan midkood yeeshay ee midkood dee markii hore loo shardiyey inay wax soo saarto, walam tukhrij haadihi tan kalena aanay waxba soo saarin. Fanahaana can dalika, rasuulka ilaahay markaasuu naga nahiyey arrinkaas. Waa dee waana shay dee waxa ay tahay aada u xun oo markaa ay tahay suuradii jahaaladan iyo wax meesha ay gashaba caqdigay gashay way faasid yeelaysaa. Waa ama alwariqu lacag iyadoo lagu kireeyo ruuxii wax laga qaato beertiina, ama ha u baxda ama yaanay u bixin, wax yar ha uga baxin, wax badan dee wixii ilaahay kagaba arsaaqay taas ay noqoto. Falaa yanhana nooma diidin. Xadaثna aburabiic qaala xadaثna xamaad xa waxadaثna bn lmusanى qaala xadaثna yaziid bnu haaruna jamiica can Yaxya bni saciidi bihada lisnaadi naxwahu. Oo Yaziid ibnu Haaruun imaamkaas ayaa Yaxya ibnu Saciid buu kaba wariyey, waa Yaxya ibnu Saciid alansaari weeye. Markii horena waa kii Sufyaan ibnu Cuyeyne Yaxyaa kaba warinayo, sanadkii kan ka horreeyaba inooguma sugnaa isnaadkan naxwigii. De Yaziid ibnu Haaruunna waa imaamkii aada u macruufkaa weeye, kolley waa nin aada iyo aada u qiimo badnaa mansiladiisa mixnadaan ka warramayne dee Abu Misriya laguma xidhay, Imaam Axmed dhibta badan ka soo gaadhay, ragga qaarkood ay kuba dhinteen jeelalkii Sabwayd iyo Abu Misirkan iyo ragga qaarkoodna laguma dilay isaga. Taas oo kale Yaziid dee nin bu ahaa taas aadna Maamun baa la yidhi waa warsan jiray, war Yaziid ma nool yahayo? Markaasaa wuxuu eegayay bal inta uu ka dhimanayo oo sugayo uu ku dhici lahaa inuu caddaysto qur-aanka oo makhluuq oo isagu lahaa, waa warsanaya reer Waasid weeye. Markii la yidhi maxaad ninka sidaasa adee taa laa tahayna, de waa wuxuu leeyahy waa dee ninkaa sheekha weyn waxaan ka baqanaya haddaan yidhaaho laa yidhaaho inay halkaa dadkii fidno iyo khilaaf uu kaba bilaabmo, taasoo intuu odhanaya baa la yidhi waa kaa intaanu maxnada bilaabin dee wana ka hor dhintay ama arrintaa bilaabin buu sugayu lahaa talo dee warsanayey bal noloshiisa iyo taas iyo weliba noolyi lahaa. Waa manziladii dee cilmi iyo aqoon uu lahaa, raggii laazime Axmed iyo baa kaba mid ahay. Baabun fi lmusaaracati walmu'aajarati, musaaracadii iyo mu'aajaradii ayuu baabkeedii yahay. Bal lafdiga xadiidka ayaan ama kuba sharxi doonaa insha allahu tacala, waayo lafdiga xadiidkay kuba iman doontaa. Ee waana kolley aan soo aragno lafdiga musaaracana waa mucaamalada dhulkii lagu tacaamulaya, iyadoo dee wixii zaraca wixii la beeranaya wax kamidaba ruux helaya ama wax kalaba ha noqoto. Mu'aajaradna waa lamida, waa dhulkii oo la keraynayo ee maha mu'aajaro kale. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulwaxid bnu Ziyaadin xa waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musir. Waa kan Cali bnu Musirkii aad markii dhaweyd sheegayey, Cabdulacla bnu Musir baan idhi ninkaa hore, waayo Abu Musir walow kunyadiisa tayna abihina waa Musir, bal awogiisa labaadna waa Musir, Cabdulacla ibnu Musir ibn Cabdilacla ibni Musir weeye. Kana Caliy ibnu Musir waa kana waa nin Quraysha oo dee ka horeeya, ka dabaqo horeeya ninkan oo atbaacu taabiciintii dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo weeye kaas. Kaasna waa dabaqadii qolooyinkaa kaba dambeeye, atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay dadkii ugu waaweynaa weeyaan, oo dee markaa isku beledna maaha. Kana waa nin reer Ciraaqa, reer Mawsil ahaa, kaasna waa ninkaa reer Shamsa aan soo sheegnay. Kilaahuma haddaba labadooduba can Shaybaniy, waa Cabdulwaaxid iyo Caliy ibnu Musir, waxay kaba wariyeen labadooduba Shaybani. Shaybanina waa dee kolley Abu Isxaaq Ashaybani, kitaabka marar kala duwan baan soo maray, casharkii ka horreeyana waa kuba sugnaa baan filayaa. Sulayman ibnu Abi Sulayman, Abu Sulayman kaasna Fayrus la yidhaha, siqaara taabiciina aha. Can Cabdillaahi bni Saa'ibi qaala, oo Shaybani baa wuxuu ka warinaya Abu Isxaaq Ashaybani in Cabdullahi bnu Saa'ib la yidhaaho, nin caawa inoogu horeyso hiqa ah. In Shaybani Xaafid ibnu Xajar khaamisu ka dhiga ama dadkii taabiciintii ugu yaryaraa, ninkana saadisu ka dhigaa u sheekha ah, haddana saadisu ka dhigaa markaas, laakiin dee saadise iyo khaamisa waxa udhexeeya waa midna saxaabi buu arkay, midna ma araga, isku wakti dad ahaa weeye, waa isla da-uun isku wakti. Ee ninkana saxaabi bau arkay, kana ma aragun weeye, wala uu soo gaadhay saxaabiga soo gaadhkana arkay, laakiin waanu arag. Intaasay saadise iyo khaamisa Xaafid ibnu Xajar bal istilaaxiisa farqiga udhexeeya uu yahay waa tan oo wuxuu kaba dhigaa, waana nin kitaabkeena Muslim iyo kitaabka Nasaa-i buu kutubta lixda ah kaga sugan yahay, waana hiqaan nidhi. Nin baynu soo marray Cabdillahi ibnu Saib ibn Abi Saib, waxaa dhici karta in lagu qaldamo ninka dee taqriib iyo yar adeegsanaya hadduu Israa Cabdullahi ibnu Saib. Halkan aan leenahay Cabdullahi ibnu Saib ibn Abi Saib, ninkaasoo nin ka dabaqa horeeyo taabiciya, miyo saxaabi ba ah, Ibnu Cabaasna qaa'idkiisa ahaa, markaasna saxaabina ah, isagii abiiba saxaabi ayiin. Xadiis baynu halkii salaada dhexdeedii baynu kuba soo marray, kaa maaha ee kani waa nin Cabdullahi ibnu Saib Ashaybani ama Alkindi. Haddii Shaybani la yidhaha sheekhana isku mid yihiin Abu Isxaaq. Xadiidkan unbuu ku leeyahay kitaabkeennan oo dee isna laba goor nagu soo noqonaya. Nasaa-ina xadiid kale oon kan ahayn unbuu ku leeyahay, kutubta kale lixda ana ama afarta kalena kumaba sugnaa, waana laakiin hiqo. Qaala wuxuu ninkaasi sa'altu Cabdullahi bna Macqil can ilmusaaraca, Cabdullahi bni Macqil ibn Muqarin Almusani ayaan weydiiyey, musaaracadaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi akhbaranii, waxa ii waramay Thaabit bnu Daxaak, waa saxaabi, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa can ilmusaaracati, musaaracada inuu dadka ka reebay oo uu kaba nahiyey. Wa fii riwaayati bni Abi Shaybata nahaa canha, lafdigii musaaracadii waa u horeeye, lafdigiisa muxuu aha? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa canhaa, waayo inay dikrigeedaa horeeye. Wa qaala waxaanuu yidhi, eeg isagu Ibnu Abi Shayba riwaayadiisa weeye, sa'altu bna Macqilin walam yusami Cabdallaahi. Ujeedadu maxay tahay? Wuxuu sheekhu caddaynayaa labadiisan sheekhee uu leeyahay Yaxya ibnu Yaxya iyo Abubakr ibnu Abi Shayba furuuqda u dhaxaysa riwaayadooda, iyagoo sheekh keliya ibna Cabdilwaaxid buu ka warnay ibna Caliya, laakiin marka dambe ay ku kulmayaan Shaybani ku kulmayaane. Riwaayada Yaxya waa taa uu inoo dhameeyey, Ibnu Abi Shaybana waa la wadaagsaday. Halkan uu yihi naha can ilmusaaracati, laftigii musaaraca way horreysay, damiir ahaan unba ahayd naha canha. Halkan uu isagu yidhi riwaayadan marka la eego Yaxya ibnu Yaxya riwaayadiisa, Cabdullahi ibnu Saib inuu yihi sa'altu Cabdullahi bna Macqilin can ilmusaaracati, ayaa maxaa ku sugnayd? Sa'altu bna Macqilin, oo magaciisa Cabdullaahi ama Cabdullaahi baanu sheeginun, laakiin de ninku waa ninkii un. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Xamaadin qaala akhbarana Abu Cawaanata Wadax can Sulaymaan Ashaybani, waa kan magaciisii, can Cabdillaahi bni Saa'ibi, waa markan dambe uu soo celiyey xadiidkiina. Qaala dakhalanaa calaa Cabdillaahi bni Macqilin baanu u soo galay, fasa'alnaahu can ilmusaaracati, musaaracadii baanu weydiinay. Faqaala wuxuu yihi zacama Haabitun. Eegne markii hore akhbaranii Haabitun u yihi, zacmigu waa qowl muxaqaqa maanta maha, saasuu sheeganaya waa xale macnaha Thaabit baa wuxuu yidhi oo uu noogu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa can ilmusaaracati, musaaracada inuu nahiyey, wa amara bilmu'aajarati, mu'aajarana waa amray. Imaamkan Tiibi la yidhaaho ee kollay dee tafsiirkana shahiirka ku ah, cilmiga balaaqada iyo taa bayaanna kollay imaamka kuba ahaa, dee mishkaatna waa sharxay oo dee sharxiisna waa madbuuc maanta, ayaa wuxuu yidhaahaa almusaaraca iyo almuhaajara ashan ku sugani waa cahdiya, alcahdiya, macnaha waa shay maxuuda oo musaaracadii maxuudka ahayd iyo muhaajaradii maxuudka ahayd oo uu uga jeedo musaaracadii dee imaka aynu soo maray ee tan ahayd imaka qadca ruux loo shardiyaya ama aqbaal aljadaawil iyo maadiyaanaat iyo adigu ama sawaaqidayo looba shardiyayo, shardigaa faasidkaa la socotay, taa weeye tunahiyaya. Mu'aajaraduna waa taa ama dee bal matalan dahab iyo fido ama waxaan dee qararkaasi kuba sugnayn lagu kiraynayo, taas bay to macnaha tana waa musaaracadii madmuumkahayd ama manhiga ahaydee Cilasha ama waxyaalaha fasaadka keenaya wadatay, taas buu u jeedaa. Mu'aajaradna waa ti iyadu dee ay garanayeeneen waxaas kaba madhnayd ee aan dee dhibta taa ku sugan aanay kuba sugnayn. Taas baa adigu ay tahay tan uu rasuulka Ilaahay amray iyo tan uu nahiyey, saasay kala yihiin. Xataa musaaracad nafteeda mu'aajaradii bay soo gelay oo mu'aajara la odhanin. Wa qaala laa ba'sa biha. Baabun alardu ama baab alardi tumnaxu, wuxuu baabisa waa dhulkii ballaysa siinaya wixii kuba yimi. Waa tarjamadii Imaam Nawowi. Qurtubi oo kale tarjamadiisa waa haba yar dheeraatee, waa caddayntii la caddaynayey ama hanuunintii laysku hanuunayey, laysku toosinayey, laysu tilmaamayey in iyadoo dhulkii laysa siiyaa ay ka fiican tahay iyadoo dee ujro laga qaato. Cibaaro saasu ka cabir wana axaadiisa waxay nooguba iman. Waa irshaadkii ama hanuunintii, tusintii laystusayey dhulkii oo laysa siiyey iyadoo muqaabil la'aan laysku siiyo, ruux kale lagu siiyo beerta asricahaadii inay kaba khayr badan tahay iyadoo ujro laga qaatay. Laakiin arrintu aanay ahayn taxriim dee la xarimay in laysba matalan dee waxa weeyaan wax ujro lagaba qaato, taxriim la xarimay aanay ahayn. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Camri waina Dinaar ana Mujaahida, Mujaahid baa qaala yidhi lidaawusin, Daawus ku yidhi: indaliq bina, inooge bal ila bni Raafic bni Khadiijin, ina Raafic ibnu Khadiij inooge, fasmac maqal markaa minhu, isaga xaggiisa waxaad ka maqashaa markaa dee aan u tagno markaa kana maqal alxadiida, xadiid can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam, bal xadiidka uu rasuul aabihii kaba warinaya, aabihiina rasuulkii uu kaba warinayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaba maqal. Ama fa asmacu Nawowi taasna wuxuu leeyahay dabdigaasi uu jira walowka hore ka mudan yahay, aan ka maqlo markaa bal xadiidkaasi inakeen kaale aan siraacno. Ujeedadu maxay tahay horta? Mujaahid ibnu Jabru dee waa iyo Daus ibnu Kaysaan labada ama Kaysaan Alyamani, labaduba waa labadaa imaam taabiciintii ahaa, asxaabtii Ibnu Cabaasna raggoodii ugu waaweynaa kaba mid ahaa, taas waan garanaynaa. Arrintani kolley waa nooc yar usluub dee aad u ladiifo, bal uu doonayo inuu wax ku yar tuso isaga xadiidkaa inuu ku maqlo waxyaalo uu sameeye markaa kaga joogsado. Eeg, xadiidkaa intuu maqlo waxyaalo uu sameeyo, maxay taasi tahay? Daawus baa wuxuu laba iman jiray musaaracadan, dhul uu leeyuu bixin jiray, dad baa beeran jiray, dee wixii ka soo baxayana waxbuu kuba yeelan jiray. Isaguna markaa wuxuu lahaa nahyigan buu maqlay xadiidka Raafico, waa Mujaahid, dee umu arkayn in saa la sameeyo. Marka wuxuu leeyahy bal nakeen aan xadiidkaas soo maqalo. Ujeedadu dee waa si uu ficilkiisa bal isagii ugaba joogsado uu la imanayo waxaanu ku tacaamulo, taas buu isagu ujeedadiisu ay ahayd. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala Camar baa odhanaya fantaaro uu dagaalay Daus, dee uu dagaalay, arrintiina waa la garanayaa. Qaala markaa waxaanuu yidhi intuu isagii dee huruufay baa ma dagaalay: inii wallaahi, inii anigu wallaahi baan ku dhaartee, low aclamu haddaan ogahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, waxaan aan samaynaye musaaracada ama mukhaabaradan rasuulka Ilaahay dadka inuu ka xarimay haddaan ogahay, maa facaltuhu, maan sameeyeen. Arrinkan haddaan ogahay oo taasi ay cad tahay maan sameeyeen. Xadiidkuna sidaa maaha dee loo qaatay. Walaakin xadathanii, waa ii warramayo, man shaksi baa ii warramay, huwa isagoo aclamu aqoon badan oo bihi binabiyi minhum, dadka uga aqoon badan qolooyinkan Raafic iyo amtaashii uga aqoon badan, yacni Ibnu Cabaasin, oo wuxuu arkayaa Ibnu Cabaas inuu ka cilmi badnaa. Dee Raafic kolleyna way jirtay taasoo dee waa xabrul umma ama baxrigeedii weeye. Ruuxa iyaga kaba ina Raafican aad sheegayso, ina Raaficu sanadkeena uguma sugnaa. Markaa in jahaaladiisan ama ibhaamkiisa la ibhaamiye waxba inagagama jiraano, waayo xadiidku warinaya meesha inooguma sugna, waa xadiidkii umay teginba. Marka wuxuu leeyahay cid iyaga kaba aqoon badan dadka xadiidkan soo naqlinaya ayaa ii warramo. Muxuu igu warramay? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yamnaxa, inuu siiyo arajulu ninku akhaa walaalkii ardahu, dhulkiisa faadilkaa uu siiyo ayaa khayrun lahu uga khayr badan. Eeg, marka waa baab irshaad, waa sidii maslaxa wanaagsanayd ee rifqigu ku sugnaaya ixsaankumuu rasuulka Ilahay dadkii ku hanuuninaya, ee maaha dadkii isagoo ka xarimaya beerahoodii iyo dhulkoodii inay ama kireeyaan, taas ay ujro kaba qaataan. Kol haddaanu ujradu dee wax fasaadinaya aanay laba socono wixi aynu soo maray. Haddaba inuu siiyaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaakuda calayha, uga khayr badan weye, laakiin ka xaaraam maaha weye. Min an yaakuda calayha, inuu cala alardi weye, dhulkii uu kuba qaato kharjan, waa ujro macluuman la og yahay. Saasuu Ibnu Cabaas yidhi, saasuu wariyo. Haddaan ogahay arrintan aan samaynay inay xaaraam tahay amba ma sameeyeen. Waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Camrin.
Wabnu Daawusin can Daawusin, oo macnaa waxa weeye xadiidkii Sufyaan imaka Ibnu Cuyeyna Camr ibnu Dinaar waa u waramay, waxaa kaloo u warramay Ibnu Daawus, waxadathana Ibnu Daawusin can Daawus. Camarna kolley dee Daawus iyo arrintiisa uga warramaya, imaamkiisna Cabdillahi ibnu Daawus aabihina imaamka ana aabihii buu ugaba warramay, labadoodaba Sufyaan baa kaba maqle. Maaha imaka arrinku xadathana ibnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan can Camrin, inuu Ibnu Abi Cumar leeyahay wabnu Daawusin can Daawusin, ina Daawusna Daawus buu iiga warramay, Sufyaanna Camar buu iiga warramay. Taa Ibnu Daawus ma soo gaadhin isaga Ibnu Abi Cumare, bal Sufyaan Thawri baanu soo gaadhin be. Ee waxa weeyaan Sufyaan baa labadaba Camr iyo Ibnu Daawus xadiidka kaba maqlay, oo muxuu yidhi anahu Daawus kaana yukhaabiru, mukhaabaradaasu laba imanayay, mukhaabaradna waa taan soo ogaanay. Qaala Camrun faqultu lahu, Camar baa wuxuu yidhi, eeg markii horena Mujaahid waa ku yidhi, Camr ibnu Dinaar baa ku yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan o low tarakta hadihi almukhaabarata, anaa haddaad kaba tegi lahayd mukhaabaradan way fiicnaan lahayd, saasaa roonayd, waayo fa inahum iyagu yazcumuuna waxay sheeganayaan ana anabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can almukhaabarati, dadka inuu mukhaabarada kaba nahiyey. Faqaala wuxuu yihi: ay Camrun, aydu waa tii xarfu nidaa ahayd, ruuxa dhow loogu yeeri jiray, loogu dhawaaq loo adeegsan jiray dhawaaqiisa. Camarow, akhbaranii wuu ii warramay oo aclamuhum kii ugu aqoon badnaa bidalik, waa arrinka caynkaasa ninkii ugu yaqaanay, yacni Ibnu Cabaasin buu u jeedaa, wuxuu igu warramay ana anabiya sala allahu calayh wasalam lam yanha canha, inaanu rasuulkii Ilaahay dadka kaba nahyin. Inamaa qaala wuxun buu yidhi, macnaa waa baab irshaad, dee nahyigii aynu soo marray nahyi waa jiraye, dee ama waxay ku xambaaran tahay suuradii faasidka, ta kalena waa baabkan irshaadkay kuba xambaaran tahay. Yamnaxu an yamnaxa weeye, yamnaxu isagu siiyo axadukum, bal anti masdariyadayd baan iska qadarayna markaasuna yamnaxu axadukum, dee waana wax macruuf oo kale tasmacu bilmucaydiy oo kale. Yamnaxu axadukum, axadkiin isaguu siiyo akhaahu walaalkii beertiisa aanu markaa u baahnayn iyo dhulkiisa aanu u baahnayn, isagoo siiyo ha beertee, ayaa khayru lahu uga khayr badan min an yaakuda calayha kharjan macluuman, ee laakiin maaheen inuu kaba xarimay. Xadaثna بن abi Cumar qala xadaثna الثaqafiyu can Ayuba xa وxadaثna Abu Bakr بn abi Shaybata وإسxaaq بن Ibrahima jamiiعa can Wakiici can Sufyaana xa. Jamiicanna wuxuu u wadaa uun imika dee waa labadoodan ba uu leeyahay, waxay uga maqleen Wakiica maaha Ayub inuu soo gelaya halkan, Ayub iyo Sufyaan baa sinaanaye oo sheekha Wakiic buu la sinaanaya can Sufyaana xa. وxadaثna Muxamed بن Rumxin qaala akhbarana Layth can ibni Jurayjin xa. وxadaثnii Caliy بن Xujrin qaala xadaثna alfadl بن Musa can Shariikin can Shucbata, Shariik lqaadi weeyo, dee mutaabacaad buu Muslim kaga wariyaa, can Shucbata kulluhum dhammaantood. Marka kulluhum wuxuu wada waa Shucba iyada halkan, Ibnu Jurayj, Cabdulmalik, Sufyaan Thawri iyo Ayub Sakhtiyaani, afartaa weeye intaa uu leeyahay. Can Camr bni Dinaarin, intooduba Camr bni Dinaar bay kaba wariyeen, can Daawus can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiisihim, raggii hore ee iyaguna Camar kaba warinayey ama Daawus iyo xadiiskoodii wax laba mid a. Markii horena ayaan soo aragnay Sufyaan ibnu Cuyeyne mid buu ahaa oo waa ka Camr ibnu Dinaar waa ka wariyey. Dariiqii ka horreeyeyna Xamaad ibnu Zayd baan ku soo aragnay, laba nin baan soo aragnay, wax ka badan soomaynaan arag, iyaguna waa afar. Marka naxwa xadiisihimna kollay ishkaal maba jiro, alaa meelo kalena way dhacdo, hore aan u soo yar marnay laba keliyana ama dee jamac say dee qolooyin raajix yeelaanba jamaca waxaa uguba yar laba, dee waa tan afafka badankooda. Marka xataa luqada caamiga lahajaadka carbeedba ma laha, ee dee luqadan fasiixa unbaa mufrad iyo musane iyo jamca leh. Ee luqaadka badankoodu ama waa mid ama waa jamacun. Ee tasniyadan isticmaalkeeda in dee siiqo gaarood ee tasniye ah in la yidhaha laba iyo waxaa la yidhaha mooyaane, waxaa laga yaaba luqaadka badankooda inaan lahayn, xataa lahajaadka carbeed inaanay lahaynba, waa luqadan fasiixa. Marka barkood baa yidhaha aqaluljamci isnaan, haddaan idhaha aqaluljamci isnaan dee waa taas, waana saxo, dee kolley waa wax iskaba jira. Bal dee waxaan filayaaba barkood dee waabay jamca maxaa u yariya ama intan iyo inaan mualaf arkaan filayaaba kitaab dhan oo dee umuurahan kama hadlaya. Waxa weeyaan un markaasi labadii hore jamac ahaan waa loo isticmaali karaa, imaka labun bay ahayn, laba wax ka badan may ahayn, labadiina jamca waa lagu idlaaqi karaa. Marka naxw xadiisi mata. وxadثnي cبد بن حmayd ومحamed بن رافع قال cبد أخبرنا وقال بن رافع xadثna عبدالرزاق قال أخبرنا معمر عن بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laan yamnaxa inuu siiyo axadukum axadkiin akhaahu walaalkii ardahu dhulkiisa ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yaakuda calayha inuu qaato oo calayha cala alardi kada wakada kada wakada dii bay tani caddayntay, waa lishayin macluuma, wax macluuma, kharji macluuma saynu soo maray, ujro macluuma inuu kaba qaato isagoo siyaa ka fiican. Laakiin haddii dee uu yidhaha waan kiraynaya, waxbaan kaba qaadanaya, waxaan qarar iyo jahaala ku sugnayn, waxaan shuruuddee fasaadinaya caqdigaani lama socon, iyadna sharcigu uma diidayo. Qaala wuxuu uhi waqaala ibnu cabaasin oo dee daws huwa alxaqlu marka la eegoyn waa lafdiganin muxaaqaladii iyoin ama tan marka la eegoyn lafdigan beertan oo kale oo ujradii lagaba qaadanayo, lafdiga xaqli waa tan dhulka cad ene waxba kuma qornayn. Beertu markay dhulka la beeran kare zarac usuubada, beertu marka ay baxday dee zaraci kuba yaalo ama markaa dee adigu zaraci kuba yaalo, intaba lafdiga xaqli way kuba idlaaqaani. Wuxuu leeyahay huwa alxaqlu wahuwa bilisaan alansaari almuxaaqala. Marka san oo kale dee kharji lagaba qaadanayo, waxa weeyaan beertii inta dhulkii cid la siiyey lagaba qaadanayo, xaqlina waaba laga cabiraa, waayo dena waa mucaamaladii xaqligii baa lagu tacaamulaya. Xagga Ansaar lahjadoodiina almuxaaqalay kaba cabirayeen, muxaaqalada waa taan soo aragnay. وxadثna cبdاللh بن عبدالرحمن الدارمي قال أخبرنا cبdاللh بن جعفر الرقي قال xadثna cubayd للhi بن cمri, isaguna waa nin reer jaziire un ahaa ama Raqa aha, can Zayd بن أbي unaysata can cabdilmalik bni زaydi can dawsin. Kolley Cabdilmalik ibnu Zaydin san baa ii taalla, Cabdilmalik ibnu Zayd baa ii taalla. Waxaan filayaana nusqooyinka inay wada taallo oo ayo nusqooyinku badankoodu inay isku waafaqsan yihiin, taas baa dhacda in la yidhaha Cabdilmeligan waa nin taabiciya oo taabiciintii dabaqadii afraad ee ruwaadda kaba mida ama taabiciintii dabaqadii Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadoodii weeye, waana nin hiqa ah. Ibnu Zayddan nusqooyinka Muslim baan filaya dee inay intan haysanayna saasay taa leh, laakiin kolley waa wax aan khada ama ma jirto. Waxaan filayaana kutubtii taraajimtii horena waxyaala way dhaceenba. Waxaa ninkan la yidhaha Cabdilmalik ibnu Maysarata la yidhaha, kunyadiisa Abu Zayd ah. Marka halkan ibni Zaydin dhacday ayaa sawaabku wuxuu yahay in laba yidhaaho dee kitaabka lama taataabanayo, dulahun baa laguma qoranayaa sawaab inusaye can Cabdilmaliki Abi Zaydin, waayo waa kunyadiisii, ina Zayd lama yidhaaho, ina Maysara la yidhaahaa, ee kunyadiisan baa Abu Zayd la yidhaahaa. Culimada dee aimadan dee taraajimuuna ama kutubtan waaweyn lihina kollay umuurahan way dabdiyeen. Waxana wahmigiina inuu qadiim yaa suurtagal ah. Cabdilmalik Abi Zaydin waa ina Maysara, kunyadiisa Abu Zayd la yidhaha. Marka haddii halkan ay noqon lahayd can Cabdilmaliki Abi Zaydin, iyada wax saxiixay ahaan lahayd oo halkaa ibni noqotay abi ay tahay waxa weeyaan, laakiin waa khada jiro on filaya nusqooyinka guud ahaanba inay saa tahay. Waa tan magacu, laakiin dusha un baan ku saxaynaa Cabdilmalik Abi Zayd ama Abu Zayd weeye, waa Cabdilmalik ibnu Maysarana, waa nin hiqa ah oo taabiciinta ama taabici ah. Can Daawusna can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: man kanat lahu ardun fainahu an yamnaxa isagoo siiya akhaahu walaalkii ayaa khayrun u khayr badan weeye. Nahyi meeshii dee waa tanziihun buu nahyigina noqon, saasaa u khayr badan. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.